Hadday suldaanmo tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday dhallinyar xisbiga ka tirsan tahayba, waxaanan ka hadlaynaa wixii ka dhacay dhulkan ayaan dhan walba u dhigaynaa. Awalan, waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii aan howlgelinnay ee shacbiga ahaa. Mahadnaq baan u jeedinaynaa. Waajibkoodii bay guteen, heerkoodiina way gaadhsiiyeen, heerkii looga baahnaana way gaadhsiiyeen. Gobolka Awdal markaan ka hadlo, dadkaa mahadnaq aan la koobi karin baan u jeedinaynaa, Allana ha ka abaaliyo. Waxaa kaloon raacinaynaa, wixii lagu ballamay haddii la fulin waayo, arrinta dawladdaa qasaysaan leenahay. Horta annagu xukuumaddaa qasaysa, xukuumad iyadii footaynaysa oo cid la safan, dee cidda ay dhexdhexaad, cidda wax dhexdhexaadinaysana annagu garan mayno. Xukuumadda taasaan u jeedinayaa. Hoggaanka ay lulayso, shacbigu waa awrkii la raray, cidda hoggaaminaysaana waa iyada. Iyadaa hoggaanka lulaysa eh ha ka daysa hoggaankay lulayso. Awrku wuu gabbanayaa haddii hoggaanka la lulo. Xukuumadda intaasaan lehay. Qolada la leeyahay waa commission ee cadaaladda ku dhaardhaaranaysa een maqlaynay, sanaaduuqda gacanku rimiska ah ee dhulka ay ka badisay hadday ka saari weydo, wixii ka dhaca geestayadan horena waxbaanu idhi anigu, haddii Kulmiya soo noqdo waannu ka tashan baan idhi hadda ka horna. Maantana tii baan ku celinayaa, maantana tii baan ku celinayaa. Ha ka digtoomaan nabadgelya xumada halkaa ka dhalan doonta.
Sida suldaanku u sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii aan hawsha u dirnay xisbiga Waddani inay u footeeyaan ee u footeeyey ee ku guulaystay gobolka Awdal, inay haddii la yidhaahdo halkii looga baahnaa gaadhsiiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo kora, soo kobca, nabad ku waara, bashbash iyo barwaaqo ku waara. Sidaa waan idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Nin kasta oo hawshan ka qayb galay waannu ducaynaynaa, oo taageero ka ahaa oo foodkii gacanta ugu riday, kaadhkiisii halkii loo baahnaa ku riday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay komishinka iyo dowladda, waxaan leenahay dowladdu waa xisbiye, haynoo doonto aan doonanno maxkamad dhexdhexaadii oo inay dhexdhexaadiisaysa, ilaa waa laba xisbi iyo ninkaa hadeelan Faysale. Waxaan leenahay waxaysayaa waa laba xisbiye, ciddii dhexdhexaadin lahayd ha la doonaan leenahay, taa ha la keeno. Komishinka hadday Ilaahay ka baqayaan, waa la dhaariyey, hadday dhaartii fulinayaan, waxaan leenahay dee kalsooni baa laydinku qabilaa. Laakiin maanta madmadow badan baa durba la sheegay oo BBC-da laga sheegay oo saxaafadaha laga sheegay oo Facebooka laga sheegay oo internetka laga sheegay. Waxyaalo badan baa la arkayaa. Ma qarsoona, iyoyaad moodin inay qarsoon tahay. Wax badan baa noo muuqda, wax badan baan meel walba ka bidhaabsannay. Waxaan leenahay waar Ilaahay qiyaamaha wuu idin weyddiinne, caddaaladda suga, cidda loo daba fadhiyaana waa idinka haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leenahay badin mayno, dadweynaha sharaftalena waannu mahadnaqaynaa, nimankaana caddaaladdaa faraynaa. Waxaan ku darayaa, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, nin halbowla go'an yahay lugtuu hidi ka siiyaaye, haaneedka kii qaban lahaa wuu hareer maraye, haddaad adigu hootada afkale ula haliilaysid, haashaada cadowgii yaqaan wuu ku helayaaye, niman yahow hagoogani jimba ahaana idiin tumaye, sidii hawtalhamaj yaan cadaab loo hoggaansamin. Waar hoy, isilaaliya, isilaaliya, isilaaliyaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan taageerayaashii xisbiga Waddani horta way guulaysteen. Markaan xaqiiqa isku sheegno, way guulaysteen. Waxaana leenahay guulaysta, waanaan ugu hambalyaynaynaa. Anugu gaar ahaan waxaan ahaa raggii ololaha ku jiray, waanan guulaysanay. Shacabkuna si fiican bay isku kaaya garab taageen, codkoodiina way dhiibteen, waanay ku badiyeen.
Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan mahadnaqaynaa shacabkii soo guulaystay. Waanad heli doontiin abaalkiinna, insha Allah. Ta kale waxa weeye, saacaddaa laga bilaabo komishinku waa dhinac, xaqiiqiyaan la garab marin, waayo hadalladoodan arkaynaa. 100 cabashaa jirta. Gabiley waxa ka dhacay baan ognahay, Hargeysa waxa ka dhacay baan ognahay, Awdal waxa ka dhacay baan ognahay, sanaadiiqdaan ognahay, tiradeedii baan haynaa. Weli nin ka garaabay ma jiro oo komishana oo leh bal waxaa waan hubinaynaa. Rag baaba doodayaba, weliba khaasaa ninka afhayeenka komishanka lagu sheegay waa dhinac. Waa xaqiiq in wax la qariya ma waa dhinac weeyaan. Wuu u doodayaa, wuxuu leeyahay wax alla wax dhibaatoo dhacdayba ma jirto. Gabdhihii Boorama lagu jajabiyey mee? Qaar baa yaa sheega weli komishanka sheega waa ayo. Gabdhaha Boorama lagu jajabiyey, Hargeysa qaar baa lagu jajabiyey, Gabilaynimadii waa laga saaray sanaadiiqda dul joogeen, aabbayaashood baa halkan joogo noolkii u diray. Komishan weli sheegay ma jiro. Komishankuna wuxuu yidhi Gabiley waan tegno, wax alla wax dhibiiba kama jirine, caadi bay ahayd buu ninka afhayeenka komishanka saas ku dhawaaqay. Waxaasna wax la aqbali kara maaha. Natiijo xor ohoo xalaala waanu aqbali, tu xaaraana weligaya aqbali mayna, wax kasta hadday dhacaan.
Laba nin uunbaa ishaysa, laba nin oo ishaysa unbaa joogta halkan, Waddani iyo Kulmiye oo dawladdii wata unbaa jooga. Annaguna dadweynihii baan ka mid ahayn, laakiin iminka xisbi baan nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay wax inoo garqaadaya ma jiro, idinna ma garawsanaysaan. Guddoomiyaha komishinku xalay wuxuu yidhi waraaqaha layska soo dhigayo Facebookyada iyo kuwan tifiyadu soo dhigayaani waa been, waan baadhayna xataa ma odhan. Wuu u caddaaday markaa inuu isagu xumeeyo u caddaaday. Mar hadduuna leeyahay waan baadhaynaaba xataa haddii laga waayo oo uu yidhi maba jiraan. Waxaan u sheegaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa inaanaan qaadan doonin wax la hagoogay, inaanaan qaadan doonin wax la hagoogay, inaanaan qaadan doonin. Sidaa darteed waxaan ka digaynaa dhibaato ka dhacda dalka, dhibaato dalka ka dhacda. Waxaan aad ugu sii digaynaa qoladan hoggaanka haysa hadda ee komishinka. Annagu ciddii kaleba wadda waa cid tartamaysa. Komishinku waxaan leenahay haddaanu waxba xallin karin, Hargeysa xalay waxaad ka daawanayseen, sananaba u daawanina u daawanayseen inan loogu galay oo sanduuq mas-uulka ah oo loogu galay oo intoo dibadda boolisku u soo saaray aqalka laga xidhay oo saldhigga la geeyey. Taasaa daawanayseen xalay, sananaba u daawanayno, ma iidaan odhanin waar maxaa jira. Sidaa darteed waxaanu aragnaa komishinka laftiisu inaanu sax ahayn. Waxaan leenahay komishinku dib ha iskugu noqdo, dib ha iskugu noqdo haddaanu xallin karaynin. Annagu bilowgiisii baan sheegnay, bilowgii ugu horreeyey markuu dadkii ku soo baxay itixaamada beddeley Boorama oo kale, dadkii itixaan ku soo baxay komishinka kolkuu beddeley waan ka hadallo. Waxaan idhi waar hadhow seed wax xallinaysaan? Ilaa hadda waddadii baad haysaan. Ka daayaan idin leenahay, burbur dalka u horseedina. Ka daayaan idin leenahay, dalka burbur ha u horseedina. Annagu Ilaahay noogu dawgali maayo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa dulqaadkii inuu naga dhammaaday, dhammaan dulqaadkii inuu naga dhammaaday. Wax saxa mooye wax kale inaanan qaadan doonin. Hadhow baa la hadlaay oo wax kalaa yimid iyo wax la sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qaadanaynin wax dulmiya, dulqaadkiina inuu naga dhammaaday baan idiin sheegayna.
Aan u celinayaa dadka Somaliland ee nabad ku codeeyey guudnimo dhammaantood, iyagana mahad baan u celinayaa. Khaas ahaan waxaan mahad u celinayaa gobolka Awdal, xisbiga Waddani, sida fiican ee sharafta leh ee taageerayaashu ay uga qayb galeen iyaga oo shucuurtooda muujinaya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Mahad baad leedihiin. Annagoo ah madaxdoodii diraysay, soo shaqeeya lahayn, ay ka amar qaadanayeen, maanta waxaanuu celinaynaa inay mahadsan yihiin, waajibkoogiina ay ka soo baxeen ayaan u sheegaynaa. Iyaguna ha guddoomaan waxa aanu soo dirayno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay waa reer Somaliland, annagu haddii aannu nahay gobolka Awdal, haddaan nahay dee meeshii Somaliland lagu dhisay weeyaan, waa meeshii nabadgelyada Somaliland midigta ugu haysay weeye. Waxaan leeyahay aqbali mayno wax qalada oo in ciyaar lagu dumiyo shaqadii aannu soo gallay dooni mayno. Kimishinka waxaan u sheegayaa Waa Ilaahay bay u dhaarteen laleeyahay. Doorashadii madaxtooyada tan ku xigtay waa kuwii sheegi waayey inay sheegaan, waa kuwii diiday dharaartii Siiraanye la dooranayey. Waar wixii ku dhawaaqay guurtida miyaan ahayn? Cabdi Waraabow, adaa u weyne, ku dhawaaq miyaan la odhan? Ma sharci bay u lahaayeen? Maya, uma lahayn, uma lahayn. Haddana waannu qaadannay annagu. Waxaannu dhowraynay, waxaan dhisnay inaan duminno ayaannu dhowraynay. Haye, maantana waxa weeye dee tuugtuug ma xado. Tuugnimadii tii dharaartii dhacday hore ee khiyaamadii lagu soo saaray Siiraanyo, maantana tay la isticmaalayaa waa tii weeyaan, tu kale maaha. Ajaanibka ha laynoogu yeedho oo cadaalad ha laga doono, laakiin cadaaladi ma taallo Hargaysa dhexdeeda. Waxaan leeyahay, waar Ilaahay ha laga yaabo, ha lagu soo noqdo nabadda, ha lagu soo xaqiiqdana ha lagu soo noqdo. Qolada kimishinku ilaa iyo doorashadii Siiraanyay kharaab ahaayeen waannu ognahay. Haye, wax maanta laga aamino halkaa yaallaana ma jirto.
Sida hortayba loogu mahadnaqay, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabkii ka qayb galay hawsha, khalad kastoo lagu sameeyeyna u dulqaateen, nabad ku dhammaystiray. Intaa kadib waxaan farriin ku adkaynayaa qolada komishinka: haddii sida la sheegaya aad cadaalad darre ku xukuntaan, ka xilka had u dhiibteen masiibaad u dhiibi doontaan. Dalka waxaa ka dhici doonta aafa cadaalad darrada, abaar iyo masiiba ka tima. 7dii sana inoo markhaatiya inay abaarta inagu sallida cadaalad darradii ka dhacday. Kuwa ganacsatada ee maalgeliya xaaraanta waxaan leehay inaa wixiinnu xaaraan yahay, xaaraanna aad ku maalgeliseen, aynaadan ku ceeshi doonin ee aannu ka maqlayna tiifiyada qaranka, waxna noo muuqdaan. Komishinka waxaan fari, dalku idinku masiirkiinnu dhakada idinka saaran yahay, waxaad soo saartaan buu dhaxlayaa. Haddaad wax cadaalada soo saartaan, cid kastaa ku badintee waa la arki. Haddaad cadaalad darre soo saartaanna, annagu gacmaha kuma qaban karno dhibaatada ka imanaysa. Dadka yaga waxaan fari, waad guulaysateen, inta natiijadu soo baxayso annaga naga warsugo, tallaabo ma qaadi kartaa, nabadgelyada inoo dhowra.
Waxyaabaha ii muuqda, waxaa ii muuqanaya horta mid weeyaane, waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Anugu reer Sheekh Isxaaq ayaanu la hadlayaa. Reer Sheekh Isxaaq ma og yihiin cid doorasho ay u qabtaan, Cigaalna ha noqotee, inay tii koowaad ay qabteen yihiin tahay tani? Ha u fiirsaanoo ha bartaan horta taa doorashada mas'uuliyaddu tahay tahayna ha ogaadaan. Doorashadii dowladda hoose, doorashadii madaxweynihii labaadee Rayaale, doorashadii madaxweynihii saddexaad ee Siiraanyo, doorashadii Cigaal, intaba waxaa qabtay Samaroon. Waa tii koowaad ee derbi caagaweyn darka loo xidhay daysan maysa, way iska dumisaa. Waa tii koowaadee gacantaa soo gala dubiyow. Waxaad ku ololaysatay waan dubiyaa, haddana waxaad dul taagan tahay dubintii. Anu waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa dumiyow. Qolada kibishanka waxaan leh, qolada kibishanka waxaan leh, waxay dambarsan doontaa dushiinna, waxay iman doontaa dushiinna. Waxaas oo dhanna cidduu kala xisaabtamayaa talada. Anuu nin caaqilaan ahay, haddaan ahay kiiska aan qaadaayo sida aanu qaado Ilaahay anuu igala xisaabtami doonaa. Adna waxaad meesha u timiday Ilaahay wuxuu kaala xisaabtami doonaa cadaaladda intaa leegeed. Adugu imaam baanu noqonayaa sidaas hortaagtay sidaa u dhigayso. Ninka imaamkii salaadda uu tujinayo isagaa lagu wada xidhay, sidaa uu loogu xidhay ayuu mas-uul nooga yahay. Halkaa dhigtay ooli doontaa, kamana iman doonto, ugamana soo dhaqaaqi doonno lowarka.
Dadkii galay doorashada ee reer Waddani ahaa ee sida wanaagsan u footeeyey ee halkoogii ka soo baxay ayaan mahadnaq Ayaan uga gudbinaynaa inta yadaasoo cuqaala oo odayaali iyo idinkuna sidaa ku qaata. Sida kale waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahaa sanqashaduna waa hadal. Odaygii muxuu ahaayey ahaa ka ahaa maxay ahayday komishinka afhayeenka, isha kolkuu hadlayaba ishu sidaa yidhaa. Dad buu wax u sheegayey, dad hay isla socdeen ayuu wax u sheegayay. Saasuu Ilaahay igu ogyahay, waan arkaya, waan eegaya. Siciid Cali Muuse waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Idinkaa laydinku og yahay, idinka yaa laydinku og yahay. Waxaan leenahay wax sidahaan arkayno waxay diideen waxaa jiraa ee kuwa foojariyaa jiradii ma jira yidhaaheenoo caddaan bay uga hor yimaadeen, iyaga oona xeer ba isla gaadhin bay yidhi caddaan uga hor yimaadeen. Dee yayna kala saari kolkaa.